Dowladda Soomaaliya ayaa cambaaraysa go-aanka Kolombiya ugu aqoonsatay Israa'iil inay leedahay buraleyda Golan Heights. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in aqoonsiga noocaani ah uu yahay mid aan sharci ahayn oo waxba kama jiraan ah, islamarkaana uu ka hor imaanaya sharciga caalamiga ah iyo axdiga Qaramada Midoobay. Soomaaliya waxay sheegtay in buraleyda Golan ay tahay dhul Suuriya ay leedahay oo Israa'iil haysato. Waxay sidoo kale ku baaqday in khilaafka u dhexeeya Israa'iil iyo Suuriya lagu xaliyo wadahadal iyadoo la raacaya qaraarada Qaramada Midoobay. Si ay sheegtay Soomaaliya, qaraaradaasi waxay xaqiijinayaan xaqa Suuriya u leedahay inay dib u hesho dhulkeeda oo Israa'iil haysato, ay ku jiraan dhulalkii ka horreeyey xuduudihii 1967-dii. Dowladda Soomaaliya ayaa ugu baaqday dhammaan dalalka ay ku jirto Colombiya inay ixtiraamaan sharciga caalamiga ah iyo madax banaanida dhowladeed ee dalalka, ayna diidaan aqoonsiga dhul la haysto.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.